Bisha labaad ee 2018-ka ayaa Kenya waxaa la filayaa in lagu qabto wadahadal qaran oo ay ka qaybgalayaan labada dhinac ee xisbiga talada haya ee Jubilee iyo xisbiga mucaaradka ee NASA. Faahfaahinta warkan waxaa eegaysa Deeqa Sandhuub.
Waxaa la qorsheynayaa bisha labaad ee sanadka cusub 2018-ka in la qabanqaabin doono wadahadal qaran oo ay hogaaminayaan ganacsatada, hogaamiyeyaasha ururada, madaxda diimaha iyo diblomaasiyiinta. Bisha koowaad ee sanadka soo socda ayaa la dhisi doonaa guddi qaran oo qabanqaabin doonta wadahadalkan qaran ee dhex maraya hogaamiyeyaasha siyaasadeed. Wadahadalkan ayaa socon doona 6 bilood, kaasoo looga dan leeyahay sidii meesha looga saari lahaa is-afgaranwaagii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii dalka ka dhacday sanadkan gudihiisa. Hogaamiyeyaasha abaabulaya shirarkan ayaa ugu yeedhay siyaasiyiinta inay ka qayb qaataan wadahadalladan. Waxay ahayd 12-kii bishan aan ku jirno markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Uhuru Kenyatta inuu wadahadal la yeelanayo madaxa mucaaradka NASA ee Raila Odinga. Deeqa Sandhuubadowa, Somali Cable TV, Nairobi.